Nebiga haddaad taariikhdiisa daraasayso, noloshoo dhan baad waayo arag u noqonaysaa, waayo nolol nooc ka mid oo aanu soo marini ma jiro. Isagoo la tumayo wuu soo maray, inta carruurta iyo dumarka lagu diro dhagax. Inta markuu qabtay maxaa ku dhacay? Daa'if dhagaxba ayaa dumarka iyo carruurta lagu diro, dhagax baa lagala daalay, dhiiggii ka yimi isagoo kabihiisa ka horayaan buu iska soo noqday. Wuu soo maray isagoo raggiisa lagu horlaynayo, lagu hor torjargaraynayo, la tumayo. Wuu soo maray isagoo isaga dil lala raadinayo, la eryayo, la caydhinayo, uu godgelayo kolba. Wuu soo maray isagoo xoog badan oo faatixo 10,000 oo askari watoo qabsaday magaaladii shalayta lagu tumayey ee laga firdhiyey. Wuu soo maray isagoo madaxweyne. Wuu soo maray isagoo gaajooday oo baahday. Wuu soo maray isagoo gaajo daraaddeed beerka dhagax ku xidhay. Saxaabi baa u yimi nabiga, wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, marada beer ka qaaday ayuu yidhi, bal waxaa dhibna haysataanay. Hal dhagaxa buu ku xidhay, nebiguna tiisuu ka fayday, labuu xidhnaa nebigu, isagoo gaajo daraaddeed laba dhagaxa xidhay. Wuu soo maray isagoo gurigiisa aan 2 bilood oo isku xiga dab laga shidin, daba ka bixin. Wuu soo maray nolol qadhaadhkeed iyo wax kastoo ay leedahayba. Idan qofka taariikhda nebiga daraasaya calayhi salaatu wasalaam, noloshuba way la fududaanaysaa si aada.